Amni xumida magaalada Beledweyne ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay, iyada oo shacabka ku nool magaaladaasi ay si weyn walaac uga muujinayaan burcad dhac habeen iyo maalin u geysata, isla markaana hantidooda si joogto ah kaga furata. Dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Daanyeere ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa si weyn walaac uga muujiyey burcadan dhaca u geysata, waxa ayna tilmaameen in si isku mid ah dadka ay uga furtaan hantidooda, waxaana ay sheegeen in iyaga aysanba ugu jirin oo ay si joogto ah dhac kala kulmaan burcad hubaysan oo aanan heebtooda la garanaynin. Warbaahiyaha NSTV oo aan la dulmarnay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool kaamka Daanyeere ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay xilligan wajahayaan iyo si la mid ah caqabadaha nololeed ee ku geedaaman marka laga soo tago amni darrada ay wajahayaan. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa muxsiniinta ah oo ay tilmaameen in ay wajahayaan xaalado nololeed oo aad u adag. Si la midna maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga ayay ka dalbadeen in burcadda dhaca u geysata laga qabto, ayna tahay mid culayska nololeed ee ay wajahayaan kusii kordhinaysa.
Dhibaatooyin in badanaan degannahay, waan dhibaataysannahay, biyaan u baahan, cuntaan u baahannahay, cuntadiina Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa. Ilaahay haddaas nigu soo kiin dhiibana waan rabnaa. Dad iyo duunyo wixii meeshan joogo abaaraha waa nahaayaan. Aniga waa yeelka aad ii jeedo, beriga waxaan ku suganahay Ilaaha og. Saddex ilmood oo hooyadood ay dhimatay koltahay waan koriyaa. Leer weligiis lama soo gelin, waa kaas. Amniga kolley tuug waa iska jira oo mar waa soo dhacaa, laakiin ma aragtay hadda kama hadhanin, laakiin oo waaba kan waa feedan yaad u jeedaa. Waxaan ka codsanayaa waxaas Ilaahay soo dhiibi ina ma aragtay ama baad ha ahaado mase ma aragtay aradbax ha ahaato, wax la cuno un ma aragtay Ilaahay in idinka isku keen soo dhiibo ood noo keentiin waa.
Waa dhowahay, kaamka Daanyeere aa la yiraahaa, kaamka Daanyeeraan deganahay. Dhibaatooyin waa qabnaa, tuugaana dhibtay, waxbaana laaga qaataa, telefoonyo xuxun ahoon leenahoon wax ku aruursanayn waana laaga qaatay, waana wareeriyeen tuugo, waana qarribeen. Daryeel kuma haysano, dawo kuma haysano, biyo kuma haysano, musqulo kuma haysano, daryeel la'aanaa nagu haysaa kaamka. Dhar la xiranay xataa waa naga xadeen. Haa, macawis xunoo qaflee waa qaateen, too sabar oo islaan asmiseysi waa naga qaateen, saasaa nagu dhacday. Qoryaay wataan, qoryo as u daruufaysaya, bac ma haystaan, hoyin fiican ma haystaan, bac ma haysano, hoyin ma haysano, bacyaha waa naga jeexjeexmeen, wax hoyin ahoon haysano aba yaraatee ee malihiina, bacyaha waa eberkood. Hadda hadday xiif soo daado waa nagu soo daynayeen. Xiliyaha roobka ninkii gadan karana waa gadana, ninkin gadan karinne oo awoodine roobka lee dili.